Tababarkani oo wadajir ay u soo agaasimeen Jaamacadda Banaadir iyo urur ka dhisan dalka Bakistan ayaa maanta lagu qabtay xarunta Profesor Cadow ee Jaamacadda Banaadir, waxaana ka faa'iideysanaya tababarkani macallimiin, dhakhaatiir, xirfadlayaal caafimaad iyo arday. Tababarka oo ay bixin doonaan dhakhaatiir u dhalatay dalka Bakistan ayaa inta uu socdo waxaa aad looga doodi doonaa cudurka kansarka oo dhibaato badan ku haya dalkeenna iyo si guudba arrimaha caafimaadka. Doctor Maxamed Maxamuud Fuje, hormuudka dugsiga takhasuska Jaamacadda Banaadir, iyo Doctor Shaahid Berfes oo ka socday Jaamacadda Aga Khan ee dalka Bakistan ayaa ka hadlay muhiimadda tababarka.
Tababarkani waa tababar socon doona 5 beri oo aan ku baran doono waxa loo yaqaano histopathology. Waxaa la yidhaahdaa daaweyntu ama daaweyntu waxay oo aan histopathology wadan indhama leh. Marka qof indhala meelu aadahaya, meel u socdo male. Waa marka saldhiggii waxa weeye oo lagu baarahayay cudurrada ayay histopathology ay tahay. Marka dhammaanteen aan dhegaheenna raaracino, 40-tan berina aan si mugle uga qayb galno. Sidoo kale aan doodda iyo ra'yi isdhaafisku mid furan aan ka dhigno.
Whatever improvements are coming in healthcare, they are largely based on technology. And now the slogan of Lancet and some other healthcare workers is that without pathology, medicine is blind.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa sheegay in maamulka Jaamacadda Banaadir uu go'aan ku gaaray in dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan cilmiga caafimaadka ee muhiimka ah.
Runtii maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin mataqaanaa runtii aan iskugu nimid inaanu aada uga faa'iideyno tababarkan quruxda badan le ay soo abaabuleen Jaamacadda Banaadir iyo ururka Cosmetech Secretariat ee ku yaala magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, oo runtii ah in aqoon loo soo qaado halkaani loogana faa'iideysto sidii loo horumarin lahaa aqoonta. Arrintaas iyadaahi waxay keentay in maamulka Jaamacadda Banaadir uu istaago in arrintan uu ka shaqeeyo sidii uu abaabuli lahaa loogana gungaari lahaa. Maanta waxaan joognaa maantii aan ka faa'iideysan lahayn arrintaas iyadaahi. Maanta waxaan joognaa maantii waqtigii aan ka faa'iideysan lahayn oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee pathologist-yaasha iyo dhakhaatiirta kaleetaba.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa dhakhaatiirta tababarka bixinaysa uga mahad celiyey, waxaana uu kula dardaarmay bahda caafimaadku inay ka faa'iideystaan fursaddan muhiimka ah.
Trainingkan keliya ma aha pathologistiga keliya ma aha, balse dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dhan ayuu wuxuu u yahay muhiimad gaara u yahay. Dugsiga takhasuska si gaar ah muhiimad gaar buu u xambaarsan yahay. Marka waxaan leenahay muddada uu socdo waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto.